Camar bin Jamuux radiallaahu canh waa oday go'aansaday inuu jiisnimadiisa jannada kula dhex dhutiyo. Camar bin Jamuux waa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii reer Yathrib islaamka ka hor, waana caaqilkii reer Bani Salama. Waa mid ka mida deeqsiyaashii sharafta badnaa ee reer Madiina. Sida uu ahaa dhaqankii jiray islaamka ka hor, ruux walba oo sharaf leh wuxuu lahaa sanam u gaara oo guriga u yaala si uu u barakaysto subaxdii iyo galabtii, waxna ugu gowraco oo u magangalo marka dhibaato jirto. Haddaba sanamkii Camar bin Jamuux waxaa la odhan jiray Manaata. Wuxuu ka sameeyey geed qaali ah, wuxuuna u ilaalin jiray si xad dhaaf ah, isaga oo ugu dhaashi jiray dufan qaali ah iyo waxyaabaha carfaya. Camar bin Jamuux oo 60 jir dhaafay ayuu soo baxay iftiinkii islaamku, kana soo buuxsamay guryihii Yathrib, taas oo Eebbe sabab uga dhigay bishaareeyihii koowaad ee faafinta diinta u yimid Madiina, Muscab bin Cumayr radiallaahu canhu. Wuxuu islaamiyey saddexdii wiil ee kala ahaa Mucawid, Mucaad iyo Khallaad, iyo wiilkii ay isku da'da ahaayeen ee la odhan jiray Mucaad bin Jabal. Waxaa sidoo kale islaamkii qaadatay xaaskii Camar, Hinda, isagoo aan intaas oo dhan waxba ka ogayn. Hinda waxay aragtay iyada oo magaaladii Yathrib uu ka batay islaamka iyo ehelkiisu. Waxay kaloo aragtay in dadkii sharafta lahaa oo dhan islaamkii qaateen, gaalnimadiina aysan ku harin waxaan ka ahayn ninkeeda iyo dad fara ku tiris ah. Waxay ahayd Hinda mid jecel ninkeeda oo qadarisa, sidaas darteed ma aysan jeclayn inuu ku dhinto gaalnimo oo uu cadaab galo. Camar wuxuu wadnaha farta kaga hayay in carruurtiisu ka tagaan diintii aabbayaashood oo ay raacaan diinta uu faafinayo Muscab, taas oo wakhti yar gudihii ku guulaysatay inay dad badan ka beddesho diintoodii, gelisana diintii Muxamed. Wuxuu ku yidhi afadiisii, Hindooy, ka ilaaliso carruurtaada inay la kulmaan ninkan Muscab bin Cumayra inta aan ka fiirsanayno wuxuu wato. Waxay tidhi, waan yeelay, balse ma dhegaysan wiilkaaga Mucaad ah wuxuu ninkaasi ka soo maqlay. Wuxuu ku jawaabay, war inkaar qabto, miyuu ka bidcoobay Mucaad diintiisii aanan ogayn? Haweenaydii wanaagsanayd way u qaboojisay odaygii, waxayna tidhi, maya, laakiin marmar ayuu tegay goobta ninkaas, wuxuuna ka soo xifdiyey qaar ka mid ah wixii uu lahaa. Wuxuu yidhi, iigu yeer. Markii uu yimid ayuu ku yidhi, imaqashii qaar ka mida wixii uu lahaa ninkaasi. Mucaad wuxuu u akhriyey suuraddii Alfaatixa. Camar wuxuu yidhi, alla wanaagsana oo qurux badana, hadalkiisa oo dhan ma sidaanba? Mucaad wuxuu yidhi, aabbe waa ka sii fiican yahay. Ma la mubaayacoonaysaa? Qoomkaagii oo dhan waa la mubaayacoodeene. Odaygii wuu aamusay. Wax yar kadibna wuxuu yidhi, ma yeelayo ilaa aan la tashado Manaata oo aan ogaado wuxuu i dhaho. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, oo muxuu dhihin Manaata, qorigan dhagahala oo aan waxba garanayn, caqligana aan lahayn. Odayga ayaa si kulul u yidhi, waxaan kuu sheegayaa go'aan gaari mahayo Manaato la'aantii. Camar bin Jamuux wuxuu abbaaray Manaata. Dhaqankoodii wuxuu ahaa marka ay rabaan inay sanam la hadlaan, haweenay waayeel ah ayay gadaashiisa fadhiisin jireen, waxayna sheegi jirtay wuxuu sanamku qalbigeeda ku rido. Waa sidii ay aaminsanayeene. Haddaba Camar sanamkii ayuu hor istaagay. Wuxuu ku istaagay lugtii caafimaadka qabtay, waayo tan kale waxay ahayd jiis. Wuxuu ammaanay sanamkii ammaan xeel dheer, kadibna wuxuu yidhi, shaki kuma jira Manaatow, ninka Maka nooga yimid cid aan adiga ahayn inuusan dhib u geysanayn. Waxa keliya uu doonayay waa inuu naga joojiyo caabudaadaada. Waxaan dhibsaday inaan la mubaayacoodo ilaa aan kaala tashado, iyadoo ay jirto inaan maqlay hadalkiisa quruxda badan. Hadda maxaan sameeyaa? Ii tilmaam. Sanamkii Manaata ahaa uma jawaabin. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad caraysan tahay, anna ma samayn waxaad ka xanaaqdo, dhibsa ma lahee, waxaan kuu kaadinayaa dhowr maalmood si carradu kaaga ba'do. Wiilashii Camar waxay ogaayeen sida aabbahood ku yahay sanamka Manaata ah iyo sida uu u noqday qayb jirkiisa ka mida oo kale.
Waxay dareemeen in khalkhal soo kala dhex galay aabbahood iyo sanamkii Manaata ahaa. Haddaba si ay odayga diinta Islaamka u soo geliyaan, waxaa lama horaan noqotay in maankiisa laga saaro sanamkan Manaata ah ee maskaxda maray. Wiilashii iyo Mucaad bin Jabal oo wada socda ayaa ku soo guureeyey habeennimo sanamkii Manaata ahaa, waana qaateen oo la aadeen qashinqubkii reer Salama. Inta ku dhex rideen ayay soo laabteen iyagoo aan cidna ogayn. Camar markii waagii uu baryey ayuu u taxaashay xaggii sanamka si uu u soo salaamo, mase helin Manaata. Wuxuu yidhi, war yaa ku xadgudbay xalay ilaahaynii? Qofna lama hadlin. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo sanamkii, isaga oo caro la gubanaya iskuna daraya dhaar iyo hanjabaad. Ugu dambayntii wuxuu helay sanamkii oo madax madax loogu tuuray godkii qashinka. Camar waa kala soo baxay, waa dhaqay, waana nadiifiyey, halkiisiina waa ku ceshay, isaga oo leh, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aan ogaan lahaa cidda sidaan kuu gashay waan dullayn lahaa. Markii la gaaray habeenkii labaad, dhallinyaradii waxay qaateen Manaata iyaga oo ku sameeyey sidii habeenkii ka horreeyey ee u galeen. Odaygii markii uu waagii bariyey oo uu arkay inuusan oolin ayuu raadiyey, wuxuuna soo helay isagii oo najaaso lagu dhammooqay, madax madaxna wasakhdi loogu riday. Waa soo qaatay, wuu daahiriyey, waana udgiyey, halkiisiina waa ku celiyey. Dhallinyaradii ma joojin hawshoodaas ilaa iyo odaygii Manaata meel uu dhiga uu waayey. Habeenkii dambe intii uusan seexan odaygii wuxuu u tegey sanamkii, wuxuu garabka u suray seeftiisii, wuxuuna ku yidhi, Manaatow, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu ma garanayo waxaan kuu geystay. Haddii aad wanaag leedahay iska difaac cidda xumaanta kugu samaynaysa, seeftaanna hayso. Wuxuu aaday gogoshiisii waana seexday. Markay dhallinyaradii hurdada ku hubsadeen odaygii, waxay dhibsadeen sanamkii, seeftiina waa ka qaateen. Waxay ula baxeen dibadda, waxay ku xidhiiriyeen ey bakhti ah, waxayna iskula rideen ceel ay lahaayeen reer Bani Islaama oo quran iyo wasakhi dareerayso. Odaygii markii waagii uu bariyey wuxuu waayey sanamkii, wuxuu u raadiyey bannaanka, hase yeeshee wuxuu helay isagii oo ceelkii wasakhda lagu riday afgembi ugu jira, ey bakhtiyana ku xidhan yahay, seeftiina laga furtay. Camar kama soo bixin Manaata wasakhdii uu ku dhex jiray, waa isaga tegey, weliba isaga oo ku gabyay erayadan: Wallaahi haddaad ilaah ahaan lahayd, adiga iyo ey bakhtiyey god iskulama aydnaan jirteen. Ma leexleexan ee wuxuu galay Camar diintii Islaamka. Wuxuu dhadhansaday oo macaansaday iimaankii. Wuxuu ka cilkaambiyey daqiiqad kasta oo dhaaftay isaga oo gaal ah. Wuxuu soo dhoweeyey diintii cusbayd iyo rasuulkii isaga, wiilashiisii iyo hantidiisiiba. Islaamiddii Camar waxyar kadib waxaa la soo gaaray Uxud. Wuxuu arkay wiilashiisii oo u diyaargaroobaya la dagaalamidda cadowga Eebbe. Wuxuu fiirshay iyaga oo galoobaxaya oo aad moodid libaaxyo, lana gubanaya hilowga iyo xiise ay u qabaan inay helaan shahiidnimo oo ku guulaystaan raalli ahaanshaha Allaah. Caqiirooday Camar wuxuu go'aansaday in jihaadka u raaco wiilashiisa, kana mid noqdo ciidamada rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaal gelinayo. Hase yeeshee wiilashiisii waxay go'aansadeen inay aabbahooda ka hor istaagaan go'aankiisa, maxaa yeelay waa oday duqah oo gaboobay. Intaa waxaa u sii dheer waa boos ama jiis lugla, wuxuuna ka mid yahay dadka Eebbe u cudur daaray. Wiilashii waxay ku dhaheen, Aabbe, Ilaah waa kaa dhaafay waana kaa dulqaaday culayskan, maxaad ugu dhibaataynaysaa naftaada wax Eebbe kaa dhaafay? Odaygii aad ayuu uga carooday hadalkooda, wuxuuna aaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo erga ka ah wiilashiisa. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, Nebigii Allow, wiilashaydu waxay doonayaan inay khayrkan iga qadiyaan, iyagoo iguma marsiyoonaya inaan jiis ahay. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan rajaynayaa inaan sidaan ugu dhex dhutiyo jannada. Suubanuhu wuxuu yidhi, iska daaya, waxaa Eebbe mudan yahay inuu shahiidnimo siiyee. Markaabay ka hor beereen iyaga oo fulinaya amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Camar bin Jamuux intii aan dagaalkii loo bixin ayuu sagootiyey xaaskiisii sagootin kama dambays ah. Wuxuu u jeestay qiblada, gacmahana kor buu u taagay isaga oo leh, Allow shahiidnimo igu irsaaq oo ha igu soo celin reerkayga aniga oo soo hungoobay. Kadibna waa dhaqaaqay isagoo oo geesaha ka socdaan wiilashiisii iyo dad badan oo reer Salama ah. Markii dagaalkii kululaaday, dadkiina rasuulka ka kala carareen, waxaa la arkahayay Camar bin Jamuux oo ku jira safka hore, kuna boodaya lugtii u fayoobayd oo leh, Waxaan u hiloobay oo u xiiso qabaa jannada, anigu waxaan u hiloobay jannada, wiilkiisii Khallaad ahaana uu daba socdo. Odaygii iyo wiilkiisii ma ay joojin difaacidii rasuulka ilaa laga dilay iyaga oo shahiid ah, laguna dilay goobtii dagaalka. Camar iyo wiilkiisii ma kala dambayn daqiiqado ay way isla dhinteen. Markii dagaalkii dhammaaday, suubanaha wuxuu u istaagay shuhadadii Uxud si loo asturo oo ciidda loogu rogo, wuxuuna yidhi: U daaya dhiiggooda iyo dhaawacooda, anaa u markhaati kacayee. Haddana wuxuu yidhi: Ma jiro ruux muslima oo loo dhaawaco ee badertii, hadduuse jiro qiyaamaha wuxuu imaanayaa isaga oo dhiig ka daadanayo. Midabka dhiiggiisu waa huruud, caraftiisuna waa miski. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: Kula aasa Camar bin Jamuux, Cabdulaahi bin Camar, waxay ahaayeen saaxiibo isu qalbi furan adduunkee. Eebbe ha ka raali noqdo Camar bin Aljamuux iyo saxaabadiisii Uxud, qabrigoodana Allaha u nuuriyo.